Cali iyo Caasho waxay ka wada shaqeeyaan hal kambani. Maamulaha kambaniga ayaa waxaa usoo diray ama usoo diray shaqo inay wada qabtaan. Waa hal shaqo oo isku mid ah, balse Caasho taa beddelkeed waxay sameysaa, maadaamay og tahay in waxaanay shaqo tahay, waxay xoogga saartaa sidee ku heli kartaa. Haddaba labadaas qof yaad is leedahay goobta shaqada waa laga heli doonaa amaba wuu sii joogi doonaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay muhiim u tahay qofku xilligan la joogo inuu si fiican u yaqaano, amaba hadduusan aqoonin wax ka barto sida internetka wax looga baaro, sidoo kale inuu yaqaano sida wax loo koobiyeeyo, yes, sida copy paste loo isticmaalo? Waayaha iskuulka iyo jaamacadda waxaa laga yaabaa ardayga in lagu soo tarbiyey ama lagu soo tababaray inuusan marka assignment loo diro la shaqeynin dad kale, inuusan soo koobiyeynin waxa dad kale ay leeyihiin. Yes, waa fiican tahay, laakiin marka laga soo baxo xayndaabka waxbarashada ama iskuulka ama jaamacadda ee loo soo baxo dunida dhabta ah, arrinku sidaas waa ka duwan yahay. Waxaa la kulmi doontaa wax ka duwan waxaas. Waxaad ku qasbanaan doontaa inaad la shaqayso dad kale. Waxaad ku qasbanaan doontaa inaad howlo badanoo ku yaalay aad fududaysan karto si aad u isticmaasho copy paste. Haddaba waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isleeyihiin amaba isweydiinayaan: waxaan rabaa waxa aniga le inaan sameeyo, waxaa rabaa inaan hebelaa sameeyey, sidaa darteed copy paste ma isticmaalayo. Okay, tusaalahan bay la fiiri. Waxaan soo qaadanaynaa laba qof, magacaan iskaga bixinaynaa Cali iyo Caasho. Cali iyo Caasho waxay ka wada shaqeeyaan hal kambani. Maamulaha kambaniga ayaa waxaa usoo diray ama usoo diray shaqo inay wada qabtaan. Waa hal shaqo oo isku mid ah. Maamuluhu wuxuu u qabtay waqti 3 saacadood inay kusoo dhammeeyaan shaqadaas. Cali markasta wuxuu jecel yahay dabcan inuu shaqada hoos ka soo bilaabo, wuxuu isaga leeyahy inuu sameeyo, inuu dhaho: waxaan anigaa soo sameeyey maamule, waqtigaan igu qaadatay, xisaabtaana isticmaalay, qaacidadana isticmaalay, meeshaanan kasoo bartay. Wuxuu jecel yahay inuu u sameeyo justification fara badan wixii uu soo sameeyey si loo dhaho "Great, khataraa tahay." Balse Caasho taa beddelkeed waxay sameysaa, maadaamay og tahay in waxaanay shaqo tahay, waxay xoogga saartaa sidee ku heli kartaa hawshan howl hore loo qabtay wax ka bedeli karto, taasoo aad qurxin karto, kadibna aad u gudbin karto booskaaga waqtiga uu kuu qabtay waqti ka yar. Sidaa darteed waxay soo gashaa internetka si ay uga baarto shaqadan horta ay loo diray ma tahay shaqo hore loo qabtay, ma tahay shaqooyin hore loo sameeyey oo internetka ku jira. Haddii ay soo hesho, waxay samaysaa inay wax ka bedbedesho, qurxiso, kadibna waqti yar gudihiisa shaqo aad u qurux badan ee u geysa booskeedii. Halkii 3 saacadood ee qaado laheyd, ayadu waxay ku dhammaysaa wax ka yar nus saac, halka Cali weli laga yaabo inuu ku mashquulsan yahay inuu ka fikiro, inuu qorsheeyo, inuu wax qorqoro, kadibna 4 saacadood, 5 saacadood ay ku gaarto shaqadii laga rabay. Haddaba labadaas qof yaad is leedahay goobta shaqada waa laga heli doonaa amaba wuu sii joogi doonaa? Shaki kuma jiro, Caasho way sii joogi doontaa, because of waxay taqaanaa sida shaqo qurux badan loo qabto, waqti yarna loogu qabto. Halkan maahan iskuul, maahan goob waxbarasho, waa goob shaqo. Waxa keliya booskaaga kala jecel yahay waa natiijada. He doesn't care meeshaa ka keentay, sidaa u sameysay, sidaa u dhididay, waqtiga kuu qaadatay, qaacidada isticmaashay. He doesn't care. Waxa keliya oo kala jecel yahay waa natiijada waxa aad samaysay. Haddaba haddii hawsha aad qabanayso kumanaan jeer hore loo sameeyey, adiga macno ma soo kordhinaysa inaad mar labaad 1001 jeer aad sameyso. Waxaad isku dayi kartaa inaad internetka gasho, baarto, kadibna howlihii hore loo qabtay aad wax ka beddesho, ku dabaqdo waxyaabaha adiga aad rabto, baahiyahaaga u beddesho, kadibna hore ka isticmaali karto. Intaa kadib waxaa kuu baaqanaya waqti aad u fiican oo aad ku qabsan karto ama aad ku samaysan karto waxyaabaha muhiimka ku ah. Haddaba dib aa usoo laabanno su-aashaan isweydiina mar kale: yaa wax koobiyeyn kara? Qof kasta ma u fududa inuu wax koobiyeeyo? Maya, qof kasta waxba kuma koobiyeyn karo. Tusaale kale aa soo qaadano. Waxaa lagu sheegay inaad gelayso imtixaan. Imtixaankan aad gelayso waa maado la yidhaahdo hematology. Weligaa maada maqlin wax la yidhahdo hematology. Waxaa lagu soo fariisiiyey hoolka imtixaanka, waxaa lagu horkeenay warqadda imtixaanka lagu geli lahaa. And then waxaa lagu yidhi: shan su'aal ka jawaab. Shantan su'aal weliba waa open book. Waxaa lagu siinayaa buugga maadada. Buugga maadada lagu siinaa, meesha aragti ka aqri, si aragti u fifiiri, si aragti u qish, balse shantan su'aala lagaa rabaa inaad ka shaqaysid. Xitaa waxaa lagu sii raaciyey hal su'aal oo ka mid haddaa ka shaqaysid, afarta kale waa lagaa cover garay amaba waa lagaa kafaalo qaaday. Ka waran maado aadan weligaa maqlin, maado aadan weligaa arkin, maado aadan weligaa ciwaanka akhrin? Macquul ma inaad ka shaqayso? Macquul ma. Buugga si kasta u fatashto, waxaa laga yaabaa su-aasha iyadoo jawaabteeda ku hor taallo in ag marmaraysa maanta oo dhan. Haddaba su-aasha jawaabtaas waxay noqonaysaa: waxaa wax koobiyeyn kara amaba copy paste isticmaali kara qof wax yaqaana. Qof wax yaqaana ayaa wax koobiyeyn kara.
Waxaana koobiyeynayso waa inaad og tahay marka hore inay jiraan. Awareness waa inuu jiraa. Markaad og tahay inay jiraan unbaad baari kartaa. Markaad baarto ayaad soo heli kartaa wax ku saabsan, and then markaas kadib ayaad dooran kartaa midda kugu habboon. Ujeedka muuqaalka marka wuxuu kusoo aruurayaa waa inaad wax barataa. Basic-ga ba Allah ka dhige. Hal wax miya? Maya, waxyaabo kala duwan baro. Taas waxay kaa saacidee inaad waxyaabo kala duwan baari karto. Markastoo waxyaabo kala duwan aad baari kartana, waa mar kastoo aad waxyaabo ama experience kala duwan aad yeelanayso, amaba ay sare u kacayso kalsoonida naftaada, oo aad ku samayn karto shaqooyin fara badan oo kala duwan. Lacalla haddii aad barato video editingka, baro graphic design iyo social media marketing. Haddii aad barato public speakingka, baro sida muuqaalada loo edit gareeyo. Haddii aad barato, maxaa lahaye, caafimaadka, baro sida muuqaalo loo duubo. Waxaasoo dhan waxay kaa saacidayaan, dabcan waa xirfado is saacidaya, taasoo kaa sahlaysa mar walbaba inaad noqoto qof baahidiisa ama valuegiisa oo meel sare uu joogo. Waxaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena maanta: marnaba ha isdhiibin. Dadka badankood waxaa qabta caqabad ah inay xirfad bilaabaan ama shaqo bilaabaan. Markii caqabad ama shaqada ay ka cuslaato ama ka hor imaato, inay dib u degaan, kadibna ay meeshooda hore ama safetygooda iskaga laabtaan. Arrinkaas iska ilaali. Arrinkaas waa arrin khatar ah. Caqabaduhu amaba culeysyadu ama problemsku waa waddada keliya ee kuu sahli karta ama ku geen karta halka aad rabto. Haddii dib aa uga degto, naftaada been aa u sheegto, kadibna aad dhahdo, "No, ani waxaan ma liigu talagelin," that is the fixed mindset. Waxaa jiro laba mindset: fixed mindset iyo growth mindset. Growth mindsetka waxay aaminsan yihiin qofku inuu wax kastaba u baran karo, wixuusan aqoon inuu baran karo, wixii ku culusna inuu ka gudbi karo. Balse qofka fixed mindset kale wuxuu aaminsan yahay inuusan waxaan baran karin, in asaga loogu talagelin, inay jiraan dad ku fiican waxaan, in asaga ay tahay dabcan waqtigiisa inaysan ahayn, inuu caajisan yahay, inuu waqti u haynin. So iska ilaali marka inaad fixed mindset noqoto. Waa inaad mar kastaba u fiirisaa waxaan waa baran karaa. At the moment aa u sheegto maskaxdaada inaad waxaan baran karto, waxay raadinaysaa waddooyin ay ku baran karto waxaan, waddooyin ay ku samayn karto. Haddii culays ku qabsado, ama aad waxbarasho ahaato amaba shaqo ha ahaato amaba inaad cabsidaada ka guulaysta ahaato, isku day culayskaas inaad marar fara badan dhinaciisa ficilo fara badan u qaado si aad uga guulaysato. Ballanteenu waa mar kastaba is update garee, koritaan samee. Koritaanka sida ugu fiican lagu sameyn karna waa inaad mar kasta noqotaa qof si joogta wax u barta. Waxbarasho jaamacaddaadii soo dhammaatay, waxbarasho ma dhammaanin. Maalinka keliya waxbarashadu dhammaanayso waa maalinka dhabankaaga la dhiga dhulka oo qabriga lagu soo jiifiyo oo lagaa soo tago. Inta ka horeyso waxbarashadu way socon doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.